Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, sabti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Taariikhdu waxay ku haastaysan tahay 12-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo safar deg deg ahi ku tegay magaalada Garowe, shaaciyeyna saddex arrin oo uu kala hadlayo maamulka Puntland. Al-Shabaab oo goob fagaare ah ku toogtay oday 70 jir ah iyo arrimo ku gadaaman dilkiisa. Maxaa ka jira in lagu soo eedeeyey ama uu ka shaqayn jiray sixirka? Khayre oo safar qarsoodi ah ku tegay Ruushka iyo arrimo halis oo ku gadaaman safarkiisa. Xog cusub oo laga helay weerar ay askarta TPLF-ta ay ku qaadeen ciidamada Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo wadahadal la bilaabay Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba Gariiga oo Turkiga u jeediyey eedeen yaab leh oo ku saabsan Soomaalida. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Rooble ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka yahay safar uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana Puntland iyo maamulada uu kala hadlayo saddex arrin oo kale ah: kow, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka; labo, arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogan uu ka taagan yahay; iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada si aad ahi lagaga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Puntland soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto adkeynta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqan doona dowlad goboleedyada Galmudug oo uu kala hadli doono madaxda iyo weliba bulshada. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu wadaa inuu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safar aan la shaacin ku tegay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, halkaas oo kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Lavrov. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ayaa soo shaacbaxay markii ay baraha bulshada ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, waxaana kadib barihiisa bulshada ku xaqiijiyey Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi waxaana maanta kulan Khayre ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: "Waxaa maanta kulan qada sharaf ay la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyadoo sidoo kalena xaaladda guud ee dalka iyo gobolka Geeska Afrika. Waxaana si qoto dheer isaga wareysanay isbedelada dhanka dhaqaale iyo weliba siyaasadeed ee gobolka ka socda." Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka safarka uu Kheyre ku tegay Ruushka, iyo sidoo kalena waxaa xilligan uu kusoo beegmay ololo doorasho xoog leh oo ka socda dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena Kheyre uu yahay musharax madaxweyne. Waxaana sidoo kale caddeyn ah haddii ay ogeyd wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ku qarisay, maadaama uu ka baxay garoonka Aadan Cadde xilli Kheyre lagu xantay inuu si hoose uga tirsan yahay Nabad iyo Nolol, taas oo shaki badan ay mucaaradka ka qabaan. Kheyre ayaa hore mar ula kulmay Lavrov intii uu dalka ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa. Loolanka doorashada Soomaaliya oo hore uu ugu lug lahaa dalal badan sida Qatar, Itoobiya, Kenya, Turkiga, Imaaraadka iyo dalal kale ayaa waxaa suurtagala inuu Ruushkana uu kusoo biiro. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Geesa kalena, wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in degmada Tiyeeglow ee ka tirsan gobolkaasi ay maalintii shalay meel fagaare ay ku toogteen dagaalyahanada Al-Shabaab oday 70 sano jir ahaa. Al-Shabaab ayaa ninka odayga ahay ku eedeeyey inuu ka shaqayn jiray arrimaha sixirka oo la sheegay inuu u adeegsan jiray sidii uu lacag badan ugu sameyn lahaa. Waxay maxkamadda Shabaabku sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Isxaaq Xasan Daa'uud uu qirtay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu muddo ku siman 20 sano uu ka shaqayn jiray arrimaha sixirka. Isxaaq ayaa lagu soo waramayaa inuu sixirka ku kala geeyey lamaanayaal badan, halka kuwo kale oo isugu jira rag iyo dumarna iskugu soo dhoweeyey. Ninkan ayaa waxaa shalay lagu toogtay goob ay ku sugnaayeen dadka deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku amreen inay shaahid u noqdaan falkaasi.
Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay gacanta ku haysa ka fulisa dilal toogasho ah, kuwaas oo ay sheegtay in kiisaskooda ay xukumaan maxkamadahooda kadib marka ay helaan cadeymo ku filan iyo qiraalka eedeysanayaasha. Xubnaha ay Al-Shabaab ku fulisa dilalka toogashada ayaa waxaa markaasi ay u badnaayeen kuwa ay la xiriirisa falal jaajuusnimo oo ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibada laha ee dagaalka xoogan kula jira. Markana haddii aynu eegno dalka Itoobiya, ciidamada daacadda u ah maamulka TPLF ayaa kal hore weerar xoogan ku qaaday xeryo ciidamada militariga ay ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya, iyadoo xilligaasina faahfaahin badan laga haynay weerarkaasi. Ayaa waxaa dhowaan ka warbixiyey ciidamo ka tirsan askarta Itoobiya oo ku jiray xeryaha la weeraray. Laba ka tirsan askarta Itoobiya oo waraysi dheera siiyey idaacadda BBC da laanteeda Oromada ayaa ka warbixiyey qaabka uu u dhacay weerarkaasi, kaasoo uu Abiy Axmed uu qiil uga dhigay howlgalka militari uu ku qaaday TPLF ta. Waxay sheegeen in weerar culus oo gaadma ay xeryahooda ay ku qaadeen ciidamada TPLF ta oo xilligaasi rumaysan in ciidamada militariga ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah, kadib marka ay kasii dartay xiisada kala dhexaysa Abiy Axmed. Waxaan ku sugnaa xero u dhow magaalada Adrigaad oo ku taala xadka Eritrea abbaarihii 5tii galabnimo, iyo ciidamo kale oo aada u fara badan ayaa halkaasi nagula sugnaa. Waxaana fariimo qoraaleed ka helnay saaxiibadani oo ku sugnaa saldhigga magaalada Okyaal oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Inkastoo xilligaasi weerarkaasi uu dhacay ayaa adkeed in warbixin saxa laga helo, ayaa haddana waraysi ay bixiyeen ciidamada kasoo badbaaday dagaalkaasi waxay bannaanka usoo saareen qaabka uu dhacay weerarka TPLF ta ay ku qaadeen xeryaha ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen dalkaasi. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Waxaa inoo soo socda Gariiga oo Turkiga ahaa u jeediyey eedeyn yaab leh oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, balse markaan aynu eegno warbixintan ku saabsan ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo markaasi shaaciyey warbixin xog ah oo ku saabsan wadahadal u bilowday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha Aqalka Sare. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ogolaaday inuu wadahadal la furo guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in guddoomiye Cabdi Xaashi cadaadiskiisa ama cabashadiisa ka dhageyso, kadibna lagu qanciyay inuu ogolaado guddiga ama isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga, si Villa Soomaaliya isaga dejiso culeyska ka saaran dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda gobolada waqooyi ayaa weli lagu darin guddiyada doraad la xareeyay ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sababta lagu sheegay inuu wadahadal uu jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyey inuu dhageysto dooda guddoomiye Cabdi Xaashi oo macquul ah. Sida la sheegay, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaabista guddiyada gobolada waqooyi, waxaana tan iyo markii la magacaabay isa soo tarayay dooda ka taagan. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiskaasi ay la gelaysa Cabdi Xaashi isaga dejisa culeysyada ka saaran ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kale, haddii ay guddigaasi ay wax ka bedesho, waxaa la sheegay inay doonaysa inaysan bedelin kuwa kale, iyadoo sabab uga dhigaysa inay dhegaysatay cabashada guddiyada, wixii macquul ahna ay bedeshay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay inay tilmaamaan dadka ay dooda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo bedelo ama ra-iisul wasaarahu uu arko. Arrintaas ayaa la sheegay inay ahayd calaamad muujinaysa in Villa Soomaaliya ay soo dabacday. Ugu dambeyntiina, dowladda Gariiga ayaa Turkiga ku eedeysay inay dhiirigeliso tahriibka Soomaalida, iyada oo sameynaysa ololo sare loogu qaadayo, islamarkaana dadka Soomaalida siinaysa viisa, kadibna u ogolaata muhaajiriinta inay usii gudbaan dalkaasi Gariiga. Dalka Soomaaliya waxaan fahamsanahay in mas-uuliyiinta Tarkishka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ay dhiirigelinayaan in loo tahriibo Tarki, waxaana sidaasi yidhi wasiirka socdaalka Gariiga Notis Mitarachi. Isagoo soo xiganaya markhaati furayaal la sheegay inay yihiin muhaajiriin Soomaaliya ayaa Mitarachi waxa uu sheegay in codsiyada dadka lagu fududeeyay xafiisya Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, halkaas ay ka qaataan viisaha oo lagu helay shahaadooyin dukumiinti ay bixiyaan hay-ada Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaa ka mid ah isbitaal iyo jaamacado ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka. Waxaa rumaysanahay in qiyaasii 300 oo qof ay Turki ka yimaadaan habkan, ayuu yiri Mitarachi. Dadkani waxay si sharci daraahi u imaanayaan Turkiga, iyadoo ujeedkooda ugu dambeeya uu yahay inay si sharci daraha uga gudbaan Yurub, ayuu yidhi.
Marka ay Soomaalida yimaadaan Istanbul, waxaa lagu qaadaa baabuur lagu geeyo goobo gaara oo ka mid ahay magaalada, halkaasoo ay ku nagaadaan ilaa iyo laga sii gudbayo xeebaha galbeed ee Turkiga, ayuu yidhi. Waa iska caddahay in dadkani aysan halis ku ahayn Turkiga, sidaa daraaddeedna waa in la siiyaa magangelye haddii ay ku habboon yihiin. Waa arrin walaac leh in Turkiga uu u muuqatay inay fududaynayso imaanshaha muhaajiriinta iyadoo siinaysa fiisa ay ku safraan, ayuu yidhi Mataraaji. Xukuumadda Ankara kama jawaabin eedeynta kasoo yeertay Turkiga. Ilawareedyo Gariiga ka tirsan ayaa sheegay in dad Soomaali oo ka badbaaday duun 2dii Disembar ku qalimtay xeebaha Gariiga ay bixiyeen xogta uu wasiir Mataraaji u adeegsaday eedeyntiisa ka dhanka ee Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.